Maanta oo ay tahay bishu 18 bishii toddobaad 2019-ka, maanta barnaamij baanu duubaynaa oo ah habka gaasta loo isticmaalo. Waa gaastan raashinka lagu karsado, habka loo isticmaalo iyo siday nabadgelya u tahay iyo siday dadkeen uga baqaan. Labadaas isma laha. Marka haddii Alla ka dhigo, iminka madbaha waxaad ku aragtaa in haantii gaasta iyo shooladii isku dhow yihiin, taasoo aan la ogolayn marka horeba. Dabku iskama yimaado, wuxuu ku yimaada khalad ee dadweynuhu sameynayaan. Marka khaladkii ugu horeeyey waa adinkan arka. Marka labadan arrimood isma gelayaan. Waxaa loo baahan yahay gaastu had iyo jeer inay taallo waddada laga soo gelayo ama albaabka laga soo gelayo, si haddii wax u dhacaan qofka intuu albaabka kasoo tiigsado uu gaasta ka xidhi karo. Mar haddaad gaasta xidhidna, meeshu waxay noqonaysaa nabadgelya noqonaysaa. Laakiin hadday noqoto inaad meeshii gubanaysaa soo dhex gashid, haantii ama oo la haysto amba shooladii oo la haysto, haddaad tiraadid markaa u tag, dee uma tegi kartid. Marka talabaada loo baahanya waxa weeyaan dee adduunku isticmaalo haantu had iyo jeer waa mamnuuc iyo maxaa la idhahdaa iyo shooladdu inay isku maqsin yaaliin. Shooladdu hadday taallo madbaha, waxaa loo baahanya haantu inay gidaarka kasii jeeda ee taallo, loo soo dalooliyo gidaarka, bibeka amba tuubada loo soo geliyo, hadhow loo maxaa la idhahdaa. Marka labadii waa kala gaar. Hadduu kani gubto waa gaar, haddii uu haantu xagga dambe daba qabsado waa gaar. Marka khaladaadka ugu horreya horta waa in saa loo saxa, waa in la kala fogeeya. Haddii gidaarka loo daloolin karina, meesha laga soo gelayo waa in haantu taalla. Marka bibeka xaggaa soo raaciya, xagga dambe laga soo raaciya ama midigta laga soo raaciya. Markaan kuleeyahay khaladaadka dadka ay sameynayaan ayuu had iyo jeer dhibaato ka timaada. Horta maanta dadweyne waxaan ku dhiirinayaa gaastan eenu isticmaalino isaga ayaa dhuxusha ka fiican, kana jaban, kana caafimaad badan. Xagga deegaanka haddaad eegtidna dee isaa ka nadiifsan. Midda kale, waxaa laga raysanayaa geedihii la goyn jiray ayaa laga raysanaya. Maadaamaynu gaas haysano, geedahaasi waa in laga maarmaa, waa in laga maarmaa oo gaasta la isticmaalaa. Dhuxusha iyo gaastu waa isku lacag. Haddii iminka si fiican aad u isticmaashid, markaad dhamaysad kan ka xidhin, kan ka xidhin, halkaad laba jawaan dhuxula ka isticmaal lahayd, kan laga yaaba inaad nus ka isticmaashid amba aad ka isticmaashid xabad. Marka xagga qiimihiina saasoo kale fiican yihin. Weliba waxa ka raandhays fiican gaasta, ka raandhays fiican. Hase haatee qalad dadweynuhu sameynayaan ayay gaastu ka hor dhamaanaysa. Waxay uga hor dhamaanaysaa, iminka bal guri walba taga, dabka had iyo jeer gaasta marka raashinka lagu karsanayo, dee valveka waa la furaya, halkana way ka furayaan. Marka iminka raashinka la dhameeyo amba isticmaalkiisa la dhameeyo, had iyo jeer dumarka amba qofka isticmaalaya wuxuu ka baktinaya halkan oo keliya, wuxuu deenayaa valvekii oo furan. Maadaama cabursan uu cabursan yahay, caburaad xoogee lagu caburiya halkani, dee caburaadii halkee tegaysa? Caburaadii waxay haynaysaa amba dhibaato keenaysaa bibekii tegiyey, maxaa la dhahdaa, shoolada. Marka laba arrimood baa dhacaysa: in halkan uu ka soo baxo amba uu maxaa la dhahdaa, shooladii uu ka soo baxo. Marka xagga shoolad, had jeer xagga shooladu ka soo baxa, shooladda markay ka soo baxdo meeshiina dab jiro, waa inuu gaastii dee ololaa. Marka khaladaad kala sameyn waxa weeyaan, marka isticmaalkaaga dhamaysatid waa inaad kaa xidha, kanna xidha. Kan marka hore xidh, kaana marka dambe xidh. Dadka waaweyn ee guryaha joogana waxaan ku waaninaya, had iyo jeer hal isticmaal ama isticmaalin, bal u tag haanta iyadoon isticmaalin. Had iyo jeer baalkaasaa furan. Marka gaastan had iyo jeer laga baqanayo, innaga ayaa gardaraa sameynaa. Gaasta iyo dhuxusha, gaasta ayaa nabadgelyo badan, 95% gaasta ayaa nabadgelyo badan. Sababtay tahay, gaasta imika markaa isticmaashid, qofka maaragtay foojigan halkan uu ka baktiyo, halkan uu ka baktinaya, waa marka dunidu waa nabad. Laakiin dabka wuxuu sameynaya girgiraan. Markaad dhamaysatid raashinkaagii, dee dabkii soo hadhay in badan bu ku shidnaanaya. Markaasaa dadweynina ka tegayaan. Iminka 95% dababkan lagu yeedho girgiryaasha ayaa sababa. Gaastu waxba ma sababto. Gaastu waa 2%. 2%daasina qofka isticmaalaya ku xidhan tahay oo khalad sameynaya. Marka waxaan dadweynaha kula talinayaa, gaasta iyo dhuxusha Gaasta ayaa nabadgelyo aada u fara badan leh. Marka siyaabo badan bay u gubataa. Mar dhow waxaan istusi doonaa oo aynu baktiin doona ood arki doontaan dabka caadiga iyo dabka halka gaasta ka baxa, inuu daabka gaasta ka baxa hawl yar iyo habka loo baktiyo. Xagga haddii uu dab kaco, had iyo jeer dadku waxay dhahdeen haanba qaraxday. Horta haan qaraxda meeshan ma taallo. Haanta waxay ku qarxisaa markuu dab aada u weyn oo uu gaadho oog ama uu gaadho halase. Xagga af Soomaaliga waa markuu dabku sooda qabsado. Midda kale, markuu dhowr saacadood uu dabkaa ku dhex jiro ayuu haantaasi wax noqon kartaa. Laakiin dab inagu qarxin karaa ama dab heerka gaarsiin karaa horta inagu ma lihin. Haantu ma qarxdo. Had iyo jeer dadku waxay haantu way qarxa, laakiin haan qarxa ma le. Haantu way oloshaa. Waxay ololaysaa dee gaas baa ku jirta. Gaastii hadduu dab helo waa inuu ololaa. Marka dadweynaha waxaan aada iyo aada niyadda ugu dhisaya baqashadan iyo orodkan iyo maxaa lahahdaa khalkhalkan inay khalkhaleen markay arkaan gaas gubanaysa, isagaa ka hawl yar habka loo damiyo. Marka haan qarxa male. Marka dadweynaha waxaan ku waaninaya, haddii dab gaas ay arkaan, yaani khalkhalin, hasdejiyaan, yaani wareerin, ha eegaan. Haddii ay ka xidhi karaan valvekan ha ka xidhaan, haddii kana ka xidhi karaan ha ka xidhaan, laakiin yaani biyo ku dayin, yaani wax kale ku dayin. Marka waxaynu imika u geli doonaa, bal dabab baan tusi doonaa iyo habka hawsha yar loo baktiyo. Ha maadaama aynu gaas haysano iminka, gaastii waynu ka raysanaa dhirta la goynayay. Dhirtu waxay keenaysaa mushkilad bay keenaysaa, maxaa la dhahdaa, deegaankii bay xumaanaysaa, abaar bay keenaysaa, roob la-aantii bay keenaysaa. Marka maadaama aynu haysano maanta gaas oo sharikado badan inoo joogaan, Somgas oo kale, dee waa inaan gaas isticmaalnaa. Iminka adduunka oo dhan dee meel dhuxul laga isticmaalo male, waxaa la isticmaala gaas. Dadku waxay ka baqaan inuu qarxo baa keen. Waxani ma qarxayo. Dhaawacuu keeno keliya waxaa ku shaqo leh oo dembiga sameeya qofka isticmaalaya. Sababtay tahay, iminka marka raashinka lagu karsado, aniga yidhi kan ka xidha, kaana ka xidha, kanay ka xidhayaan. Markay kaa u daayaan cabaar, cabudhaadaasi waxay samaynaysaa leak ama habis ayay samaynaysaa. Halka uu ka rakiban yahay shoolada ama halka uu ka rakiban yahay haanta, labadiiba leak waxay dhaha ama way habaysaa. Habkaasoon la arki karin, aan la urin karin. Marka waxay ku fidaysaa madbakhi bay ku fidaysaa. Qofkii iska baraadla imanaya, kibriid buu soo qaadanaya, kanuu markii hore ka baktiyey buu siraadaya. Mar allaale markuu siraado dab ku qabo ayaa waxaa imanaya hilaac oo kale, holoc baa ku maraya oo ilbiriqsiya. Marka ilbiriqsigaasi aad buu u khatar badan yahay. Waa kan dharka gubaya, waa kan dadka jiirka ka gubaya. Qarxa lagu sheegayna ma qarxe, ololkaasuma meesha yimaada. Marka inana nasiib waxaynu ku leenahay, had iyo jeer guryaheenu ama madbakheenu daaqadaha aynu wada furan, xataa hadday xidhayn, meelo waxaa jira hoosta ay ka banaan yihiin. Marka hadduu holocaasi yimaado, dibaduu baxaa. Wixii qarxa sameyn lahaa amba holoca dadka dhaawac badan u geysan lahaa dibaduu baxaya. Marka haddii se qurbaha waad ka maqasheen haanbaa guri dumisay, haddaad maqashid, waxa weyaan gurigaasi isolated buildings baa la idhahdaa, waa guryo wada xidhan, wada xidhan. Marka holocii iminka aan kulahaa dibadda u baxaya oo markaas ku baaba'aya, meel ka baxo markuu waayo, waa inuu gidaarada wax yeela, marka waa inuu qofka ku dhex jira wax yeela. Laakiin inagu wax allaaliya wax maanta laga baqo amba gaastaasi dhibaato keenayso ma jirto. Anaa taana damiin ka qaadaya. Idinkuun markaa ku shaqaysanaysaana hubsada intaanad siraadin inuu kani ku xidhnaa, kani ku xidhnaa. Haddii aanu ku xidhnayn, marka waxbaa jira, ha siraadin. Meesha lady ku noqo waxaagii oo xidh. Markaas tiraadid meesha waa nabad, markaa gaastii furo, maxaa shoodii furo, adigoo digtoon markaad dabkii ku qabo. Marka haantani xataa haddii halasaha iyo oogta iyo dabka ugu weyni dhowr saacadood u hayo, ma qarxayso. Waxaanay ku qarxaynin, haamuhu xagga dambe waxay ku leeyihiin safety valve. Waxa la idhahdo safety valve waa valve nabadgelyada. Haddii dab aada u weyn haantaasi ay ku jirto muddo dhan, waxaa dhacaya gudaha waxaa cabudhaadii baa kordhaysa, pressure baa Built up pressure baa dhacaysa, caburaadii baa weynaanaysa. Caburaadaas hadday weydo meele ka baxdo, marka haantii waxba yeelaysa. Laakiin Somgas iyo sandarada ama haamaha imika la isticmaalo waxay ku leeyihin xagga dambe, markuu caburaadu in gaadho halkuu waxyeelo keeni lahaa, halkaasaa sii deynaysa. Marka way habaysaa bay noqon. Marka mar haddii uu neeftu ka baxayso, ilaa beri dabkaasa haysto, wax allaali wax dhacaya male ilaa haantaasi dhammaanayso. Haddii kale uu halkan dab kaa qabsado, uu kani furan yahay, wax allaaliyo waad ag seexan kartaa. Dabkaasi wuxuu yuusgareynayaa gaasa soo baxaysa ilaa intuu dhammaanaya, iskii buu baktiyaya. Marka dadweyne waxaan ku dhiirinayaa, mar haddii kaasi ku furan yahay, wax qaraxa imanaya male. Haanta iyadaas ka dhammaan doonta. Acudubileyso, halkaa udaa dabdemiska u yeedho. Haddii kaasi furmona, waxaad ogaata caburaadii wuxuu gaadhay halkii uu ku furmi lahaa. Mar hadduu furmona uu dab haysto, weligiiba haysto, wax qaraxa iyo wax mushkila imanaya male. Marka dadweyne waxaan ku dhiirinaya, dhuxusha iyo gaasta faa'iidadu waxay kala leeyihiin. Dhuxusha ka xun kana khatarsan. Dhuxusha had iyo jeer raashinka laga dhamaystay saacadaad ilaalinaysa. Dadkeenu ma ilaaliyaane, dherigii ma ka qaadeen, way iskaga tagaan dabkaasi. Markaa waxaad adaa soo beelahayay inuu dabkaasi waxyeeleeyo. Saan idiin sheegay, 95% dabkaanu tagno waa dab dhuxul ka bilaabma. Gaasta in yar baanu tagnaa. Intaanu tagnana dadweynaha qalad sameynayo, labadii baana xidhaynin. Marka stradiana dhulkiio gaas meelna ayay kibriit ku qabanayaan. Marka waa inu holocaasi uu samaysmaa. Iminka waxaan ka soo qaadaynaa in tuubadii ay ka soo baxday, maxaa la dhahdaa, shooladii inay ka soo baxday. Marka waxay samaynaysaa, way habaysaa. Haddii la kulanto dab, marka saa nimkaan ushii doon anigu, haddii dabkaa la kulanto, waan yaro kordhinaya. Haddii dabkaasi la kulanto, wax allaaliya wax dhacee male. Ilaa inta haantu dhammaanayso wax qarax iman maayo, wax dhibaato kale iman maayo. Waxaa laga ilaalinaya dabkaasi inuu meel qabsado, dhar qabsado amba meel uu gubi karo qabsado. Marka ilaa intuu dhammaanayo, aniga imika amba horta ag taagan. Lakin dadku hay jeer way khalkhalaan, way naxaan, way cararaan. Wax allaaliya wax dhibaata uu geysan kara male. Waxaad ka ilaalinaysaa wax uu gubo kale. Soo qabo meelaha kaale qabo. Intaad qabatid, waxaa loo baahan yahay saddex arrimood inaad samaysto keliya. Arrinta ugu horeysa, fartaa la saaraa. Farta markaad saartid, waad caburisay, dabkaasuu baktiyaya. Ta labaad, waad isku jebinaysaa. Markaad isku jebisid, caburaadii baad ka caburisay wixii raashinka u cuni lahaa gaasta, markaana u baktiyaya. Lakiin idinka dadweyne ahaan waxaan ku dhiirinaya, si aynaad uga baqanin, markaad dabkaan kale la kulantid, maro laabqoyana soo qaado, ama tuwaalka ugu fiican, tuwaalka afka la iska mariyo, ama tuwaalka yar cayruurta, ama maro aan nylon ahayn baad soo qaadanaysaa. Maradaasoo maradan oo kale baad soo qaadanaysaa oo laabqoyan ah. Biyaad ku ridanaysaa, waad tuujinaysaa isagoo laabqoyana, adigoon iswareerin saasaad odhanaysaa, waa kaa baktiyo. Markuu baktiyo, waa inaad kaa xidhaa. Haddaad kaa xidhi weydid, wixii dab kale ula kulmo amba gaastaa baxaysa, dab bay dooranaysaa. Had iyo jeer gaastan isticmaalino LPG baa la dhaha, liquefied petroleum gas baa la dhaha. Way ka culustay gaasasa kale. Marka had iyo jeer way hoostay marta, wixii jilbaha ka hooseeya, jilbaha wixii ka hooseeyana gergeryaal idinka arkade. Marka dabkaa uu soo dooranaya, markaad baktisid, waan markaaba kaa ka xidhaa. Marka waa idinka arkay imika, haddii uu haanta ka soo baxo, maxaa la idhahdaa, tuubadii, dabkaasi dee haantii buu haysta iminka. Marka waxaad samaynaysaa, haddaan iska ag joogno oon bustayda barkimaanta dhigto, halkaas ka fadhiiso, ka shaaheeyo, waxaa laliya waxaa noqonaya male. Ma kulnaanayo haantu, ma kulnaanayso maadaama gaasuu ka baxayo. Marka laba arrimood baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad kan ka xidhid, inaad ka xidhid oo dabkaasi baktiyo oo keliya, intaas ku filan yihin. Waa mar labaadda dib baan ushidi doonaa. Markii ugu horeysay waatan haanta ayaanu ka xidhnay. Mar labaadda maradaadi laabqoyanta soo qaado, gacmahaaga gudaha geli, gacmaha gudaha geli. Waxaad samaynaysaa laba arrimood, kow iyo laba. Waxaan sameynayaa kow iyo laba.
Markaan saa yidhaahdoon hubsado ayaan haantii ama xidhaya, amba markaan ka qaadi daboolka jirkayga dushiisa duldhigi maayo, dhinac baan ka istaagaya. Markaasaan tartiib uga qaadaya, tartiib uga qaadaya, dhinacaasaan ka soo qaadaya, dhinacaasaan ka soo qaadaya, haantaan iska xidhaya. Marka haantaan iska xidhaya, aad bay hool yartay. Maraa soo qaado adigoon degdegin, adigoon waxba sameynin, kow iyo laba ku hubso marka, afka ku hubso marka. Markaasaad ka xidhi kartaa, amba markaad ka qaadid marada adigoo digtoon baad haanta xidhaysaa. Waxaan imika idin tusi doonaa. Mar haddii haantu gubato, gaasaasaa gubanaya, haantu guban mayso. Marka dadweyne hada jeer biyo kula cararaan, biyuhu waxay ku tareen male. Biyuhu anigaan soo qaatay, wax allaali wuxuu ku taray male, waxa ku taray male, weligii baktiin maayo. Xataa haddaan baaldi dhan soo qaato, waxaa rabti ku samee, ma baktiyo. Markaasoo kale inagii waa inagii aragnay, amba waa inaad ka xidhaa, amba waa in maro ku dabooshaa. Iminka waxaan samaynaynaa, baaldi waa soo qaadanaysaa, baaldi waa soo qaadanaysaa, waad la soo gaadaysaa, waka waad xidhaysaa. Meel walba dee baaldi baa noo yaalla. Markaad gaas had jeer isticmaalaysaana, waxyaabaha aad ku baktiin doontona waa isaga dhiga, marada laabqoyanta waa isaga dhiga, waad xidhi kartaa, baaldi aad ku baktiin kartaa. Marka wax allaaliya khatar uu leeyahay maanta gaasta looga baqayo, amba dumarku yidhahdaan gaas baa lagu qarxay, wax gaasoo qarxa ma jirto. Tabta faynuuska, faynuusku ma qarxo. Haddana waxaa oana hebel waxaa gubay, faynuus baa ku qarxay. Kuma qarxine, gaastii un baa qabsatay jidhkiisa. Marka taa faynuuskana mar dambeynu ka sheekeyn doonaa. Waxaan damiin idinku siinayaa in gaasta iyo dhuxusha gaastu ay dhaanto xagga cimilada, xagga isticmaalka, xagga nabadgelyada. Gaasta ayaa midda kale waxaad si fiican u xusuustaan. Markaan ku leeyahay caburaad fara badani markuu yimaado, sandarku xidhan yahay ama haantu xidhan tahay, waataan yidhi waxbaa furmaya, valve xagga dambe ka furmaya. Marka kii furmaya waa kaas weyn. Caburaad ka fara badan inta lagu talagalay markuu yimaado, si aanu caawaraad u geysanin, waxaa furmaya kaasaa furmaya. Marka haddaad kaa maqashid soo furan, dunidu waa nabad marka, oo haantii wax dabkaas wax yeele male. Waxaad ku talagelaysaa sidii haanta dabka looga baktin lahaa. Mar haddii kaasi shaqaynayo amba kani shaqaynayo, dab jiro, wax allaaliya wax mushkila iman karta male. Markaad soo gashid, markaad haanta usoo gashid ama dabka soo gashid, aad maqashid sanqadh hawo baxaysa, wax allaaliya wax dhibaata male. Waxaa ku waajiba adiga inaad dabdemiska u yeertid 990 numberka la idhahdo inaad u yeertid, laakiin goorre u yeedho. Waxaan idinku darayaa, hadda jeer dumarku waxay jecel yihiin, waxay dhahaan laxooxda dhuxusha loo karsado ayaa ka macaan. Waxaas waa iska hadal. Iminka bal ku day idinku laxooxda lagu kariyo shoolada iyo laxooxda dhuxusha lagu kariyo, waxaa nadiifsan oo ka macaan kan maxaa la idhahdaa gaasta lagu isticmaalayo. Marka dumarka had iyo jeer waxay yidhahdaan gaasta laxooxda laguma samayn karo. Taas waa iska hadal, waa lasoo tijaabiyey, waa la ogaaday. Laxooxda waxaa ku fiican dabka gaasta, si aan idinku sheegay, uu ka nadiifsan yahay, uu ka macaan yahay. Bal idinku daya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadweynaha, waxaan damiin ku damaanad uga qaaday anigu in maxaa haamaha gaastu inay ka nabadgelyo badan yihiin dhuxusha, inay ka nadiifsan yihiin dhuxusha, xagga deegaanka inay kaga fiican yihiin, xagga raandhiiska iyo isticmaalka inay kaga fiican yihiin, xaggii lacagta waa isugu mid. Halkaad haan keliya ka isticmaali lahayd, laba ama saddex jawaan dhuxul aad isticmaalaysa markaad habka fiican u isticmaashid ee markaad raashinka ka dhamaystid aad ka xidhid shoolada, aad ka xidhid, maxaa haanta. Haddii adigu aad khasaarinaysid oo halkaasoo aad ka xidhid, haantu kuu furan tahay, dee way habaysaa. Marka waa inay ka hor dhamaataa. Marka dadweyne waxaan kula talinaya, markaad raashinka dhamaystaan, ka fikira khatartaad keeni doonto. Waa ka xidha, maxaa lahahdaa, shoolada, haantana ka xidha. Marka saasaan kusoo gabagabayn doona hadii Alla.